Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa digniin adag u diray haddii ay jiraan dad ku howlan musuq maasuqa oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kula jirto dagaal adag. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in laga daba tegi doono cid walba oo lagu ogaado inay ku howlan tahay musuq maasuqa, xilli uu ka hadlayay munaasabad darajada sarreeyo guuto loogu xiray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Haddii wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga oo u yimid in la tababaro si ay naftooda u soo qadimaan ay aqbaleen inay dhiiggooda bixiyaan, ugu yaraan waxaana la ka rabaa annagana waxay tahay inaanan ka qayaamin ama aanan ka musuq maasuqin xoolahooda. Sidaas daraaddeed, mar kale ayaan ku soo celinayaa, haddii aad tahay mas-uul Soomaaliyeed oo lagu aaminay xoolaha ummadda, ha isku musuq maasuqin, ha isku xadin. Lagaa yeeli maayo. Sidaan hore u sheegay, waa lagaaga daba imaanaya. Haddii ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda lagugu aaminay, ka soo baxa aaminaadda. Haddii aad ka soo bixi weyso, waxaad dardaaran u qabtiin inaad soo qabataan. Waa mahadsantiin.